Suldaan Mawlid Cali Ibraahimna waxa la yaalo waxay tani yeelayso, waxay u kordhisa mooyaane haba ka ma ay jirto, wax un bay u kordhinaysaa uun. Waxaa qadaraaska soo qaatay oo aanu ognahay ninka la yidhaahdo Xasan Yare. Waxaa la go-aamiyey in lasoo qaado ina Owgeesh oo la yidhaha dushaynu ka saarayna. Taas waa qodob weeye. In Suldaan Maxamedna degmada Farweyne inta loo baxo shir halkaa lagu qabto oo la yidhahdo salaadiin baa halkaa lagu soo kala saaray, tiyo raas hoose halkaasi uu leeyahy waan isugu geynaya waraaqa ha iisoo qoraasana. Wallaahi baanaan dhimayn oo bilaahi baanaan dhimayn oo tallaahi baanaan dhimayn. Halkaasaanu dareenka ummadeedaanu xambaarsanahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan doonayaa anigoo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Deeriya ah maanta inaan halkan kelmado koob kooban ka idhaahdo dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa maanta, Hotel Dhooleyare, oo nin suldaana lagu caleema saaraya la yidhi, halkaasoo dad badan la isugu keenay. Waxaan guud ahaan beelweynta Subeer Awal guda iyo dibadba u xaqiijinayaa in arrintaasi cidda dabada ka riixaysaa ay ka mid yihiin xubno ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya. Waxaa qadaraaska soo qaatay oo aanu ognahay ninka la yidhaahdo Xasan Yare oo dhaqanka beelweynta Subeer Awal in lagu waxyeeleeyo oo midnimada beesha tashuush lagu furo, maadaama loo arko maanta in beeshu dib u habeyn iyo is-urursi iyo xaqeeda inaanay cidna u daba fadhiisan iyo shirar fara badan oo guda iyo dibadba ka socdaa. Dareenkaa marka xukuumaddu ay qaadatay ayaa ninkaasi qandaraaska soo qaatay. Mas-uuliyiintii uu ula tegeyna laba xubnood oo bahda dhaqanka ee gurigan aanu deganahay ee dhaqanka beelweynta Subeer Awal ee magaceedii iyo milgahoodii iyo maamuuskoodii ugu sarreeyey aan ku hadlayo, laba xubnood oo ka midaba yoolka koowaad laga dhigtay. Waata koowaada Suldaan Mawlid Cali Ibraahim oo odhaahihiisii u dambeysay xukuumaddu ay dhibsatay. Waxaa la go-aamiyey in lasoo qaado ina Owgeesh oo la yidhaha dushaynu ka saarayna. Taas waa qodob weeye. Ta labaad oo iyaduna balaanka labaadihi, waxaa iyadana uu Xasan ula tego xubno xukuumadda ka tirsana ay isla garteen, sidaanu ku hayno warka, in Suldaan Maxamedna degmada Farweyne inta loo baxo shir halkaa lagu qabto oo la yidhahdo salaadiin baa halkaa lagu soo kala saaray, tiyo raas hoose halkaasi uu leeyahy waan isugu geynaya waraaqa ha iisoo qoraan. Yacni ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan beelweynta Subeer walba waxaan u xaqiijinayaa in dhaqanka beelweynta Subeer Awal ee gurigale ee dareenkiina rasmigaa ku shaqaynaya ee dantiina ka tarjumaya in duulimaadkaa lagu soo qaaday xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda xubno ka tirsani ay ku weheliyaan inkaa aan sheegayo. Shacbiga waxaan leeyahay sidaasi ogaada, Suldaan Mawlid Cali Ibraahimna waxa la yaalo waxay tani yeelayso, waxay u kordhisa mooyaane haba ka ma ay jirto, wax un bay u kordhinaysaa uun. Ninka suldaana ee dareenka ummaddiisa xambaara ee dantooda ka tarjumana cid kale oo la ydhaha waa lagu soo garaacayaa shaqayn mayso. Waxaanan u sheegayaa cid kasta oo midnimada beesha Subeer Awal iyo xaqa ummaddayadan inaanu ka hadalno iyo inaanu cid kasta oo nagu soo xadgudubta aanu u jawaabno, cid kasta oo ka damqanaysana wallaahi baanaan dhimayn oo bilaahi baanaan dhimayn oo tallaahi baanaan dhimayn. Halkaasaanu dareenka ummaddeedaanu xambaarsanahay, xaqa ummaddeedana ka gaban mayno. Haddii uu xisbina soo farageliyey, haddii xukuumadina soo faragelisaba, habeen iyo maalinba oo waxaanu mas-uuliyadda u qaadnay, heegan baanu u nahay. Taa markaan intaasi kaga tago,